Magaalada waa la adkeeyey, sidoo kale baraha kantaroolada waa la adkeeyey. Dee gaasoo waxyaalihii magaasa dhalanteedka ahaa oo si lama dhamaystiri karo, shir ma dhamaanayo, guddi lama soo xuli karo, ergooyinka shirka soo dhamaystirka ma heshiinayaan, ergooyinku ma heshiin waayaan, waxaasoo dhan darafyada lacag lagu bixinaya sida Puntland iyo Somaliland oo kale, siiba lacagaha ugu badan wadani ku bixinaya inay SC burburto ama aan dee ergada.
Inti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si toosa u bilowday. Dhammaan ergooyinkii Maakhir ha ahaato iyo dadkii SSC waxa ay hadda galeen hoolka weyn ee lagu gorfayn doono saamiyada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo awoodaha iyo xuduudaha maamulku yeelan doono. Sida oo kale caqabadii koowaad waa laga gudbay oo ahayd soo xulitaanka ergooyinka. Dhammaan ergooyinkii hadda aan kula hadlayo hoteelka Jidbaale ayay ku wada jiraan, iyaga oo maalmaha nagu soo aadan go'aan buuxa ka gaari doona doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dabcan dowladda SSC. Qof ku sugan ka mida special guestiga reer SSC Jidbaalena ku sugan ayaan khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum. Walaal, soo dhowow. Maanta caqabadii koowaad waa laga gudbo oo ahayd soo xulitaanka ergooyinka. Haddana ergooyinkii dhammaan hoolka ayay galeen. Xaaladdu waa sidee?
Xaaladu si ammaan ay u socotaa, dhammaantood ergooyinkana waxay ku xiran sugan yihiin. Wayna soconaysaa, si habsami ay u socotaa. Ergooyinka wixii lasoo xoojiyo waa laga talaasulay. Marka de si habsami u socotaa kaasoo waxaan leenahay waxay bilaabeen dowladis iyo dimuqraadibana dib hore ugu soconayna. Dalku waa dhismayaa, dhammaantoodna hoolkay ku wada jiraan. Marka ay soo dhameeyaan shirkaana qodobada iyaga aqri doona. Markaasoo dee dowladnimadu guurnaan leenahay, waxaan leenahay ninkii naga xumow dilaac sidii marfaca gaasow.
Okay, maadaama caqabadii koowaad laga gudbay oo hadda hoolkii ergooyinkii SSC iyo Maakhir ay wada galeen, iyagoo ka doodi doona saamiga saamiyaasha dowladda, madaxweynaha yaa qaadan doona, madaxweyne ku-xigeenkase?
Madaxweynuhu de waa reer Khaatimo, wuxuu yahay dacaarkiisuu qabaa. Madaxweyne ku-xigeenkana isagaa loo badinayaa reerka walaalaheed. Marka waxaan leenahay dee dowladnibaa loo guuray, dhammaantood hor shirkay kusoo. Waxaan dhihi lahaa dee SSC Khaatumo soo toosatay baan leenahay. Marka saamiqaybsigana dee marka la qaybsado iyaga marka shirku soo dhamaado xubnaha qaarka saamqeybiyo iyaga hadhow qodobada inoo akhri doona. Dhammaanta howlka shirkay ku sugan yihiin, ammaankana waa la adkeeyey. Marka saas wey gaaso.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, jawiga magaaladu waa sidee, maadaama caqabadii koowaad laga soo gudbay oo maamulada darafyadu ay lacago saayida ku bixinayeen ama dacaayado ay sheegayeen?
Kaasoo waxaas way ismaadeen, waxay noqotay arbacaad lagu misantaan. Jawiga waa degan yahay, ammaanka magaalada waa la adkeeyey, sidoo kale baraha kantaroolada waa la adkeeyey. Dee gaasoo waxyaalihii magaasa dhalanteedka ahaa oo si lama dhamaystiri karo, shir ma dhamaanayo, guddi lama soo xuli karo, ergooyinka shirka soo dhamaystirka ma heshiinayaan, ergooyinku ma heshiin waayaan, waxaasoo dhan darafyada lacag lagu bixinaya sida Puntland iyo Somaliland oo kale, siiba lacagaha ugu badan wadani ku bixinaya inay SC burburto ama aan dee ergada lasoo xulin doorashooyinka. Waxyaalahaas oo dhan gaas way hungoobeen oo la soconaa oo waxaa hal bacaad lagu dhisay noqotay. Wixii dhaqaale laga cunayana waa laga cunay, wixii kale dad ay u shaqaynayeen waxa weeye inuu maalin dad baa lacag lagu qabaya, waa buuxsamay. Marka ammaankan aad baa loo SSC Khaatumo hore baabsanaysaa. Maxaa ku dhahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa la dooranaya, dib waa dhismaysaa, horena u soconaysaa gaas.
Okay, Deni lacag malaayiinoo hadda waxa uu ku bixinayaa in SSC la weeraro ama la dudumiyo. Yacni haddii uu Isaaq adeegsado, sow Isaaq sidii hore looga adkaaday haddana maxaabiis kale lagama qabsanayo?
Gaasow haa, waxaas waa soo dhamaaday. Tani dhaqaale badan buu ku shaqeynaya ama aysan hore u socon oo burburin badan, caqabad badan iyo ciidamo badan iyo waxyaalo badan iyo siro badan iyo xogo badan iyo munaasib badan maamulnimo uu ku silcadilayo maamulka, wax badan buu mulaaxa u adeegsaday. Suurtageli weyn kacaananayaa adeer 33 sano dee waa jirta, waa qaatay aanu dhigis ku samaynay Deni iyo mulaaxo iyo inta la socotana waxbana si loogu anagu galnay wax dambe oo wax weeye ama SSC tan loo hadiyayaa ilaashanaya gaasoo baan oran karaa dee.
Okay, shacabka jooga magaalada Laascaanood ee ku dhaqan oo u joogay wakhtigii halganka, adigu waad joogtayba dabcan, maanta oo kale sow maaha maalinkii shacabkaasi ay sugayeen?
De waxaan oran karnaa sow anagu waxaan soo marnay waanu ognahay, maadaama sanadkii dagaalka saacad ka soconay anigu aan ku sugnaa oo xogo badan aan xadir wax badan aan anigu dee reeri ayaan joogay, aysan waxba iga qarsoon, wax kastoo dhacayan aan la socday, qof goob joog ahaa ama dalkiisa casbade sool aan ku sugnaa, wax kasta la soconayay. Marka maanta iyo shalay iyo maanta isku mid maa. Wixii wada sugay aan u dhibanay, aan u dhibxanay baanu maanta midhaheeda guranay. Beerta waa la beer, waa la sugaa, midhaheedaa la gura. Marka maanta waxaan rabnaa anagu midhaheeda baan guranaa, cashayadii baan deeqna waa maalinaa. Marka waxaan leenahay dee SSC Qaato ninkii liidayo dee ada waa. Marka waxaan oran karaa SSC Qaato way tallaabsatay, maanta waxaan sugayn maanta midhaheeda guranaa, kaasoo u dhibanay oo aan u dhibaxnay, aanu xinjirada nooga daateen, aanu u rafaadaynay, aanu u gaajoonaynay, xinjirada ay dhulka ugu qubanayeen, lalaasma xoreyn kar, dowlad baad dhisanaysaan, isma maamuli karta, Puntland Somaliland kama maarmi nalagu walaalahay oran jireen, ma maarmi kartaan, maamul ma dhisan kartaan, iskuma filiidin oo isma maamuli kartaan. Waxaas meesha waa ka baxeen, propagandayna ahayd, riyadana waa soo beenowday. Dee waxa weeye haliyeeye iyo jiil u geeriyooday baa wadankan wixii propagandadii been ka dhigay markay xinjirdaadiyeen way goonoobeen. Marka waxaan oran karaa maanta anaga dowlad baan dhisnay, inama baahan qaatan waa tallaabsanaysaa qalasiyaa mid difaacaya, mid u dhintay, mid tookara, mid weriya, mid dhammaantood calanka. Waxa weeye dee geesiyaa u dhintay, in looga dulqaadan maayo, in looga baqi maayo, isnadiisa laysi qaato loo baqi maayo.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqday dabcan horjoogihii ugu horreeyey oo burcadbadeed noqda. Waxaa la sheegayaa biyaha Soomaaliya meelo ka baxsan buu maraakiibta kasoo afduubanaya. Isagii oo dabcan burcadbadeed noqday ayaa maanta waxa uu wax ka sheegayaa maamul 30, 24 sanay jireen, halka SSC ay 2 sano jirto. Sokaafiya kala dheeri maaha.
Kaasa waa kafi kala dheeri, wax isku dhowna maaha, sanada isku dhowna maaha, binana lama oran. Annagoo 2 sano jirta, sanadka saddexaad noo soconayo, 2 sanaan sanadka saddexaad 2 sana anagoo jirna oo sanadkii labaad aan weli noo dhammaan, aagaasow aanu dowladsan. Waayo waxyaalaha nalagu qiimeeyey oo Soomaali hadda nagu qiimeysay oo hadda social media aad ogtahay, xitaa siyaasiyiinta ay ka faalloonayaan, qorayaasha xitaa meel SSC Khaatumo saas na loo qaybsado guddi ama guddi doorashooyin loo qaybsado caalamka kumay dhicin, xitaa Soomaaliya kama jirta, iska damaan goboleed Puntland waxa weeye iyadaa liqliqanaysa. Waxaan oran karaa siyaasadii baa ka xumaatay Deni. Waan kuu sheega hadda kahor, waan kuu sheegaasoo waxaan ku iri Puntland ka dambayn maysa Siciid Cabdilaahi Deni, wayna burburtay. Wax uusan cadilay, laakiin wuu suurtoon weyday ama horgalaa usoo adeegsado. Haddeer masagii baa wuxuu noqday burcadbadeed. Marka waxaan u suurtoobayn buu faraha la galay SSC Khaatumana. De waxa weeye anagoo 2 sanata noo dhamaystirmin baanu aanu kaafii kala dheerinahay, wax lama oran karo kaas. Haddeer wuxuu sameeyey Soomaaliya gacanka Carbeed inuu markab ka soo qabsaday Soomaaliya wadato. Waxaa la oran karaa isaga waayo de gaabka ugu babankiisi waa lala degay, lala degay. Hadda wuu shaqan yahay ciidamada oo meel ama ciidamada BMBF ciidamada diyaariyo baan la hadlay, waxay igu dhaheen shiran yahay, laakiin hubka badankiisii waa la dhacay oo waa la xaday, dadkii soo qabsada degay oo Deni ku hay la degay, intii way shiraaqan tahay. Niman baa yimi, maxaa ku dhahay, Turkiya oo saraakiil baa soo gaaray, maxaan ku dhahay, Turkiga, Turkiga iskale markabkan, saraakiil Turkiyana waxa la warbarceed waana ku taageeyay fiinkana wax la shaqeeyay weeyaan, sidii baa badiina isku boqotay. Markabkiina wuu xidhay. Marka waxaa la oran karaa way xidheen oo ganaax iyo lacagay, maxaa ku lacagyo badan iyo ganaax iyo cashuur iyo hub waa waxaa la oran karaa hub raran oo dowladda soo Soomaaliya xitaa way waayo dee marka Turkiga meeshu socdaa meesha kuwada iyaga isagii maanta wuxuu noqday burcadbadeed oo waxa weeye siyaasadii la jaha wareertay. Waxa weeye dee boos wax ka bilaaba garana hubka waa la deg. Marka isagii baa gaasoo burcadbadeed noqday. Marka waa wax lala Kamana dabaalan karo, isaga maanta ku jiraa dabin. Marka hadda dabinkaa dee isaga isku rida ayaa ka saaraya, kale u miciinaya cid u miciinaysa danac malaha. Marka isagu danta soo gob maaha, isagu dantiisa laakiin wuu fashilmay, dantiisa wuu deglaa, laakiin wuu ka fashilmay, isagu waa ka fashilmay, wax loogu talagalana way ahayd.
Okay walaal, waan ku salaamaya, soo dhowow. Muuqaalka sidhe u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii.